Waa la qaadaa, waa la dhigaa. Marka waxaa idinka codsanaynaa walaalaheenna muslimka ah, dadka muslimiinta ah, walaasheen oo 23 sano aan kicin, in Ilaahay xaggiinna ou nooga kiciyo.
Daawada, muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, waxaa kaa codsanaynaa inaad share garayso oo saaxiibadaada gaarsiiso. Waxaana la joogta hooyo Soomaaliyeed oo u baahan caawinaad. 23 sano ayay xanuunsan tahay, lugaheedana kuma socon karto, waana qadar Alle. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayay maanta waxay kaga baahan tahay inay garab soo siiyaan. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Waxaa jira dad badan oo samafalayaal ah, dad badan oo wanaaga jecel oo dalkii dibaddaba joogo. Si uu u gaaro, walaalaha daawanaya muuqaalkan ayaa ka codsanaynaa in ay wada share gareeyaan. 1000-ka qof ee ugu horeysa ee gaari doona fiidiyowga inay u istaagaan sidii maamadan Soomaaliyeed ay u heli lahayd caawinaad, garab istaag iyo sidoo kaleenta in wax loo qabto. Adiga maanta waa caafimaad qabtaa, Ilaaha ku sii caafimaadka, sidoo kale dhaqaalaha haysataa, Ilaaha ku siiyi. Laakiin maanta iyada waxay kaaga baahan tahay inaad caawiso. Ilaahay ka suko, adiga ayay maanta gacantaada u baahan tahay inaad ku sadaqaysato. Wax walba oo aad bixin kartana aad baxsato, waxa aad bixinaysana aad u bixiso Ilaahay dartiis oo aad akoonka Alla ku shubato. Adduunkan waa laga tagaa, aakhiraa la tagaa. Qof walba waxaa loo xisaabin doonaa abaalkii uu galay ee isxaankii uu sameeyey. Marka adigoo wanaagga samaynayo inaad ku saacido, taleefankana shaashada wuu saaran yahay. Qof walba ee maanta garab ka geysan kara inuu ka geysto, wanaaggana la badiyo, Alla ka cabsigana la badiyo, lana soo saacido ayaa leenahay walaalaha Soomaaliyeed. Soo dhowow, magacaad?
Farxiyo Xasan. 23 sano. Xabada igu dhacday. Wiila isla socona xabad igu dhuftay. Marka kadibna wuxuu yidhi, haddii aan ku mehersado waa socohe. Anna Ilaahan ku xiranahaan dhah. Marka 23 sano cagteeda dhulka ma dhigin. Wax kasta Ilaahay xaggiisay ka ahaadaan. Alxamdulilah, waana ku qanacsanahay. Isbitaal kastoo liigeena waxaa layidhi Soomaaliya wax ma lagaaga qaban karo, dibadda le waayo. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ka codsanayaa inay isaacidaan si aan ugu bixi lahaa.
Xanuunkan markaas kadib isbitaal?
Haa, dhowr isbitaalaan tegay, inta wax ma lagaaga qaban kara ay dheheen. Neerfaha waa. Marka wiilaan isla soconaa igu dhuftay.
Hadda maxaa codsanaysaa?
May, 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 socod ma jiro. 23 sano dhulka ma dhigin. Marka Ilaahay xaggiisa wax walba ka ahaadeen. Wadanka wax ma lagaaga qaban karaa leedhah, dibadaha le wax lagaaga qaban karaa, dhanka neerfaha waayo. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ka codsanaya inay saacidaan. May, may, waqtiga aan 20 jirka ahay xabadda igu dhacda. Haa, 554 89 62. 554 89 62.
Marka daawadayaal, maamadan waxay u baahan tahay in la soo saacido oo la soo garab istaago. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Sidoo kaleente maamadan iyadana way la socotaa oo waxay ku wadaa gaarigan sida aad arkaysaan. Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waxaa waaye 23 sano ay taallaa oo la qaadaa oo la dhigaa, socod ma jiro. Waxaa xididadii iyo waxaan marka idinka codsanaynaa in aad daawo noola raadisaan si Ilaahay daawada ugu daro. Waa 23 sano qof jirto iyadoo yar xabadda ku dhacday, ilaa iyo haddana sariir saaran waaye. Waa dhaawac dhaawici gaaray, dhibkiisii ay la socon la'dahay. Waa la qaadaa, waa la dhigaa. Marka waxaa idinka codsanaynaa walaalaheenna muslimka ah in aad si degdeg ah aad ama dibadaha noogu dirtid oo daawo ay u hesho, ama caafimaad Ilaaha keeni kara caafimaad ou siiyo dadka muslimiinta ah. Walaasheen oo 23 sano aan kicin, in Ilaahay xaggiinna ou nooga kiciyo oo noogu gargaartiin. Waa kaas.
Lacag ku baxaysa meeqa?
Wallaahi waxaasaa ku baxaya ma dhihi karna, Ilaaha og. Taqaadiirta la tago intaasaa ku kacaysa markay dhahaan ma sheegin, laakiin ma daawey karno, waxna kama qaban karnay dheheen.
Adigaa haysa?
Annagaa hayno, annagaa la joogno. Waa la badan yahaa, dad badan ahay. Qofka aniga kaligay maba hay karabo. Dad iga yaryaraa ah wax ka hayo, dejinayo, waxaynayo. Aniga wixii ay cunaysa iyo waxaasaan u diyaariyaa. Gaariga gabar iyo wiilashaana ku riixaan yaryarka ah. Ilaahay waxaan codsanaynaa in noola daaweeyo, Ilaahay ou daawona ugu daro. Ilaa annaga waxba ma awoodna, Allah wax awoodo. 23 sano ay meel taallaa, waana qof dhallinyaro ah, ayadoo yaroo 15 sano aan gaarinay xabaddan ku dhacday. Maadaama ay xabadda ku dhacday ay ku naafowdo, 23 sano ay sariir saaran tahay, walaalaha Soomaaliyeed, muslimiinta Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inay wax noogu qabtaan. Ilaaha wax qaban karee.
Sax. Daawade, waxaa rajaynayaa in dhammaantiin baad ka soo jawaabi doontaa, insha Allah. Durdur Media ayaa nagala socotay, saaxiibkiin Catooshar, cameraman Mukhtaar Gaduud. Baba.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.